Karaamadu waxa hadda loo jeedo waxaa weeye waa dhacdo ama fal ka baxsan caadada iyo dhaqanka basharka. Waa xaalad iyo dhacdo ka baxsan awoodda basharka caada ahaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon mu'mina ku xoojiyo ayaa la yidhahdaa karaamo la yidhaahdaa. Xaaje iyo baahi markaa jirtaa Alla u keenaa ama ruux muslima iimaankiisoo daciifa lagu xoojiyaa. Saa darteed saxaabadii xilligay noolaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waagii dambey muta'akhiriintu yimaadeen, taabiciintii, atbaacu taabiciin, karaamaadku waxay badnaayeen fi lmuta'akhiriin. Limaada? Waxaa weeye iimaanka iyo yaqiintii saxaabadu waxa weye xoog badnayd, oomaysan baahnayn wax badanoo xoojinaya dhudhuujin yaqiintooda aad iyo aad u buuxday, iimaanka qanjaha joogay way genginaayeen, hawshoodu dhiil buuxu ah. Saa darteed waagii dambe mutaakhiriinta, atbaacu taabiciin iyo wixii ka sii dambeeyey ilaa yowmina hada, karaamaadka dhaca badankood waa taqwiya, xoojin iyo ilaalin ruuxa muslimkee daciiful iimaanka lagu xoojinaya. Haddii aan la siinin inuu inxiraafo ama dadku ay shakiyaan ama asaguba uu xogow gebgebleeyaa laga baqaya uu gebi dhaco, taasayba ku timaadaa qadiyadaas. Marka karaamadu hamoodin keliya inay tahay wanaag ummadda aad dheer tahay, ee in badan oo ka mid a adaa lagugu dhowrahayaa, lagugu ilaalinhayaa, atbaacda ku raacsan baa iimaankooda lagu ilaalinayaa. Bal mar waxay ka markhaati kacaysaa inaad daciifuliimaan tahay ood u baahan tahay in lagu xoojiyo. Haddii kale shiki baa ku gelaya, yaqiintaadii baa daciifaysa. In lagu garab istaago, cudud lagu siiyo, lagu tiiriyaad u baahan tahay. Ama Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii cuslaa karaamaadkooda waa iska yaraayeenba. Waliba mutaqriin arkaysa waa 100 karaamo loo sheegayo. Waxay maqhraati ka tahay buu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya dacfi iimaanihim kuwaas. Kitaabka Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan ka akhriya. Maxaa yeelay yaa u baahan in xoog lagu xoojiyo? Ambiyadu goormay mucjizo u baahdaan? Siaad u fahantaan masalada, ambiyadu waxay mucjizo u baahdaan Ilaahay baa isoo diray oo rasuul baan ahay oo xaq baa layla soo diray, marka laga dhagaysan waayo hee oo laga diidaa lagu xoojiyaa mucjizada. Ma tamise maaha? Haddii nabiga markiiba laga yeelo, haye nabi Allow, horaanba waan ku naqaanay inaad saadiqul amiin tahay, wax kaa fiican adduunka ma jiro, waxaa la timidna xaq naga dhe oo horay loo gala diinka, looma baahno taxaddi iyo horaysi iyo cariyaa waxaan sameeya looma baahno. Haddii yaqiintaadu ay buuxdo ooma baahnid in lagugu xoojiyo karaamo lagugu xoojiyo. Mararka qaarkood way noqotaa shahaada calaa quwati aliimaan, way noqotaa, laakiin ghaaliban waxaa loo keenaa bay culimadu leeyihiin taqwiyatan liliimaani adaciif. Sheekh islaamna wuu keenay, adilo u keensaday, waana runtii. Marka nadariyadda ah innagu wixii karaamo waxay tustaa aw xasaan rag kale inuu ka fiican yahay, hawshaas iska ilaaliya. Hadday sidaa tahay, taabiciinta ka karaamo badnaa saxaabada. Dhacdooyinka karaamada ee taabiciinta u sugan ee laga soo guursho ee boqolaalanka ah, saxaabadu waa wax yar baa laga soo guuriyay. Abubakar oo dhowra, Cumar oo dhowra, Cali iyo Cuthmaan oo dhowra, Ansaar howlo yaryar weeye. Karaamo badnidu marka hadday keenayso inaad ummadda ka fadli badan tahay, waxaa ka imanaya ya saxaabada in laga fadli badan yahay. Hawsha inaad fahantaan weeye. Hawshaasi marka haalibku waa sidaa, mararna waxay tustaa calaa quwati aliimaan oo qur-aankaa tilmaamay howlaha iyada ah. Idan karaamaat alawliyaa marka shay jiro weeye, weliguna Ilaahay baa tilmaami doona. Weligu waa axadka gacalka ee qariibka Alla u dhow baa weli la yidhaahdaa. Waxaana loo jeedaa waa addoonka saalixa ee Ilaahay caabuda. Welinimadu marka wax la sheegta ma aha, waa tilmaamo, wax loo dhashana ma aha, waa tilmaan lagaa helayo ood ku tilmaanaanayso. Midda kale, karaamadu waxaad adigu og tahay ama aad sheegan kartaba ma aha, waa fal Ilaahay kugu caawinayo, maslaxaddiinaad wata, xilli uu dhici iyo xilli midna aad war u haynin wey adugu.
Wa min karaamati waxaa ka mid a inaan indhaha kaala baxo. Indhaha ma kaala baxa? Waana kaala baxay. Taas karaama ma aha. Taa haddaad maqasho waa sixiroole, kaas waa kaahin, waa curaaf, jin buu dadka ku laynaya. Yaa idiin sheegin. Karaamadu waxaa weeye addoon saalixa oo Ilaahay hawlun ka warqabin uu ku kaalmeeyey, ku sharfay, ku qadariyo, ku xurmeeyey. Xilligay iman iyo qaabay u iman midna ma yaqaan, mana sheegan karo. Laakiin hawsha ahayd haddaad ziyaarada bixin weydaan hal ruux idinka noolaan mahayo. Dadka jin baa lagu layn jiray, shayaadiin iyo ruuxaan baa dadka lagu laayaa. Saa darteed Soomaali waxay yidhaahdeen abeese iyo culummaba, culummana dad u eki bay kugu laysaa, abeesana dhul eki bay kugu laysaa, kugu disha. Abeesadu aragteenoo carraday u egta, adoo iska socdon bay ku saydhi, maba arkaysa. Xadhig gargaralon baad moodi oo iskaga istaag ama ka tallaabso, ul baad moodi dhulka taalla ay ku saydhaysa. Abeeso marka carro eki bay kugu diri, dhul eki bay kugu diri. Wadaadana waxay dhaheen dad eki bay kugu, dad baad moodi, dadna ma. Waxay waa balaayo. Koob shah haddaad u diiddo waad maqanta. Gabar hadduu kaa soo dunaad ih tiraahdo waad maqanta. Xayntii saaka ziyaarad looga diiday libaxan baa dhex fadhiisan.
Awliyay dhihi jireen wadaadada.
Ya
Awliyada
waa culummo iska dhaado, culmo iyo awliya midna ma kuwaas. Waa maxay? Mushrikiin bay u badnaayeen, shayaadiin ku shaqaysto dadka ku laaya. Kutubtii sixirkii balaayo laga baran jirayna wateen. Abaaxadaa u xaraysnaa ee sanduuqyo aan la taabanaynin oo saacatulkhabar, macsharulfalag, miisaan ulburuuj, shamsu lmacaarif, dayribu lkabiir iyo sagiir, awfaaqu alghazaali kulli oga buuxa, alkabriit alaxmar. Kutubta miyaa taqaanaa? Nairobi bay yaallaan oo lagu iibiyaa, meel Bambaasay dhooban yihiin, Soomaaliyana budh bay ka ahaayeen. Kutubu taxdiiri muluukiljaam bay baran jireen, sida loo soo dejiyo boqorada jinka. Qurbaan baad u samayn, waad u gaaloobi, shirki baad ku dhici, kadib xisaabo hadda aanan sheeginin baa lagugu samayn. Kadib waxa lagu hadda waad noo gaalowdo, si fiican baad noola shaqayso, hadda meel baan ku saaranay, maxaan kuu qabannaa? Haddii kuwaan ma arkaysaa wahaabiyada indhaha cadcad nag ha laga dhigo. Wadaadihii wahaabiyada ee Soomaaliya waaga ku cusbaayeen kacdoonkii dambe, kacdoomo badan baa soo maray wahaabiye ma howla yaree. Kacdoonkii dambe toddobaatamiyada soo bilowday, wadaadihii u roroonaa kulli sixir baa lagu baabiyey badankood. Mid la sixiro, mid la kala tuuro. Yaa ka dambeeya hawshaas? Qaadiriyo. Iska ilaaliya nimanka raa'ow. Annagu dadka hadda ow iyo ogaadeen baan dhahnaa, nimankii wadaaddo ahaa ilaa man raxima rabbuhu dadka waxay ku leyn jireen kutub la yaqaano. Wadaadihii waagaa ay sixiraan ilaa aminka waxbaa ka seewasiloo dhamma, ayagoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin ban xataa ay joogaan, barhkood joogaan. Tusaale waxaa kugu filan wadaadkii booranka ahaa ee Siyalo ilaa dhulkaa ay booranku degaan dacwada ka waday, Sheekh Cabdallah magaciisa muxuu ahaa? Wadaadka hadda ay sixireen magaciisa baa iga maqanay. Sheekh Cabdallah magacaas wadaadkan uu ku magac yahay. Asaguna sixir baa lala dhigay. Hadda waali iyo miirqab waa la kala garan laaya. Wadaad reer Bambaasa ah oo xoogow ummadda wax u tartari jiray way la dhigeen. Sheekh weyn buu isku taabtan baa lagu dhihi. Oday aan qaraabano waa isqabay Nairobidan gudaheeda, hadda wuu mootan yahay. Wuxuu yidhi 9 beri ha laygu kaadiyo. Inuu Xuseen adayn badan buu iswalay, 9 beri ha lay qabto. 9 beri 99-ka way haad. Maxaa laga joogaa? 20 iyo sagaalkii beri maxay noqotay? 20 iyo dhowr sano. Waxba maana yeelin, masale diinun baan kala hadalnay. Uba xanaaqay, wuxuu yidhi 9 beri baan kuu qabtay haddaad noolaato. Marka wuxuu dhan baa saa iska ahaa, ha ku mashquulina, markhaatiyaal bay leedahay. Raggii xataa hawsha wax ka oga way fadhiyaan qaybo ka mid masaajidka hadda, laakiin sii dhexgeli maayo. Waxaa weeye kala saara dadka ahlu khayrka ihiyo Nimankii tuugta ahaa ee khawanada ahaa ee dadka ku leynhayay jin iyo shayaadiin iyo ruuxaan la soo dejiyo la caabudo. Raa'ow hadday marka hawshaa ka xumaadaan oo erayga dhibana xaali xumaan baan ka bixinaya. Raa'ow waan jeclahay oo waa culimmadii reerka, laakiin inay hogaagaan oo ummadda baasha ka daayaan baanu rabnay. Sayidkaa lagu kari waayey sixir, koonfur ninka u sixir badnaa baa loo fadhiisiiyey iyo galbeed haradiga dusheedaa loo fadhiisiiyey, waa lagu kari waayey. Taarikh la yaqaano wey. 9 bilood buu Awaaro fadhiyey ninkii laga keenay Harar suu sayidka u sixro. Waanoo tabliiqaan marayba duqay iga sheekeeyeen ree Awaara 93 mise 92 bay ahayd. Hawshaa in la sheega ma ahayn, kamaandhii baa khatar galhaye. Marka howlaha howlo badan oo jira wey, intaa waad fahanteen baan u malay. Hawshaa hawl jirtay ahayd. Ninkii far qaadaba fardhaqa waddanka waa la wada yimid, waxbaa qosline. Nin walba mar buu yimid, wax nooga soo horreeyena ma jiro. Soomaali baa ugu soo horreysay. Waxaan Ingiriis baa soo yabyabaye, qaxootinimada iska daayo oo nin walba hawshaasi waa la isku dayay. Taxsiinaadkaadu markay alla ku xidhnaanshahaadu wax badan buu ku tarayaa. Midda kale waa maqaadiiro, lama cabsado. Xab iyo biyo maalinkaad ayad baa waxaad mari lahayd iyo ka hor la qorsheeyo la qadaray. Marka fulaynimo looma baana, xaqa waa la abbaaraa. Wixii dadaal iyo diyaargarow iyo asbaabtoo la qaataana lama yaraysto, lama gaabsado. Marka hawsha ra'w hadday ka xumaadaan, yaa sheekh, kutubta idiin taal, kutubtaasi kuma idinku ma fahmi kartaan. Waa in macallin khabiir ah oo muddo hawshan soo waday oo rugcadaa idiin akhriya, haddii kale idinkaa isku dilahayaba. Kow bambaanada ama yemiinada waxaan maqli jiray ninkii khalda mar labaad ma khaldo, khaldaa ma khaldamo. Markaad dhigaysaa le hadday mar isdaba marto, hee aday kula kici, dib dambe ma khaldamaysa. Kutubtuna waa sidaa. Haddaa nin xariifoo maahira uusan ku barin, adaa isku dili, islaantaada iyo carruurtaad ka bilaabi. Marka waa la akhristaadaasi hadda way ka darto, weeb laga bartaa jira. Sixirka nooca weliba ugu xunaa asixru alaswad loo yaqaana, asixr asufli, meelo laga bartaa jira. Kura yaryaroo Soomaaliyeedoo hadda wadwadaan arkaayo oo meelahaas Googleka intay wax ka soo akhriyeen inay suxaro noqdaanba doonahaya. Yaa waa dhoweed halkan iigu yimid oo su'aal iga weydiiyey. Buruujkaadaan baarayna, nasiibkaadaan baarayna, ayaankaadaan baarayna, haddaad maqasho iyo calafkaadaan fiirinayna, beryahan way ka socotaa baraha bulshadee, waa sixir bilowgii. Iska ilaaliya hawshaas. Marka awliye iyo layskuma khaldo, iyo awliyaa uraxmaan iyo iskuma khaldamaan awliyaa shaytaan. Shayaadiin nimanay ku shaqaysteen iyo awliyaa uraxmaan iskuma khaldamaan. Karaamaat alawliyaa waa shay min caqiidati ahlisunna waljamaaca ka mida, sugidooda la sugo, la ogolaado. Ashaaciro iyo maturiidiyo iyo jamiicu tawaa'if ahli qibla oo dhan baa ogol, waxaan ka ahayn Muctasilo. Muctasilo hawshaa way diideen oo waxay dhaheen haddii karaamo loo ogolaado mu'miniinta iyo basharka caadigaa, waxay karaamadu ku dheehmi oo ku labmaysaa mucjizaadka ambiyada rususha. Hadhow waxaa la kala saari waayey marka saaxirkii howlihiisii iyo nabigii saadiqa ahaa. War karaamo ma jirtee, khalad baad ka dhaadhiciseen, waxaa weeye hawshu waa xisaabo kale. Muctasilo warkeed iga daa, nusuus cadcadoo qur'aanka, axaadiid, ijmaacu lmuslimiin min asaxaabati wataabiciin bay dafireen. Ayagu inay muslimiin yihiin, inay gaala yihiin laga niqaasho mooyeen, warkooda xagga iska.